Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo war cusub ka soo saartay damaca dowladda Itoobiya ay ku doonayso isticmaalka dekadaheega. Israa'iil iyo Xamaas oo maalintii ugu dambeysay xabad joojinta isweydaarsaday maxaabiis. Amiirka dalka Kuweytna waxaa la sheegay in loola cararay cisbitaal ku yaala dalkaasi xilli xaaladiisa caafimaad ay sii xumaanayso. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Itoobiya EBA, iyadoo soo xiganaysa wasiir ka tirsan xukuumadda Itoobiya, waxaa meel wanaagsan maraya siina hagaagaya wadahadalla u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo ku saabsan in dowladda Itoobiya ay wax ka isticmaasho dekadda weyn ee magaalada Berbera. Warkan ayay wakaaladdu ku daabacday bogga ay ku leedahay barta Facebooka. Bishii aynu soo dhaafnay Oktoobar ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sheegay in helitaanka bad iyo dekad uu yahay mid ay ku xidhan tahay jiritaanka Itoobiya. Arrintaasi ayaa walaac ka dhex abuurtay wadamada dariska laha Itoobiya. Wasiirka gaadiidka iyo lojistikada ee dalka Itoobiya Alamu Sima ayaa hadalkan ka sheegay shir ay lahaayeen golaha wasiirada ee dalkaasi oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, sida ay sheegtay wakaaladda EBA ee arrintan baahisay. Haddaba warkaasi waxaa ka hadlay xukuumadda Somaliland, waxaanay ku tilmaantay mid waxba kama jiraan ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Doctor Ciise Kayd oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in aanay jirin wax wadahadal ah oo ay la leeyihiin Itoobiya. Arrintani waxa ay ku saabsan tahay sheekadii hore ee 19% ayuu yidhi wasiirka, oo sheegay in arrintani mar hore ay ahayd, warkeediina hadda uu dhammaaday. Heshiiskaas ayuu sheegay in Itoobiya ay ka soo bixi weyday shardiga laga rabay ee ay qaybta uga noqon lahayd dekadda Berbera ee ay haatan gacanta ku haysa DP World. Itoobiya waa ay bixin weyday lacagtii laga rabay, sidaas ayayna ku weyday qaybtii ay rabtay, ayuu wasiir Kayd sii raaciyey hadalkiisa. Dadka qaar ayaa walwal ka muujiyey in Itoobiya ay si walba ku qaadan doonto badaha ku teedsan wadamada ay dariska yihiin, balse wasiir Kayd wuxuu leeyahay wax walwal ah ma qabno. Itoobiya waxay isticmaashaa dekadda dalka Jabuuti, halkaas oo ay kala soo degto 95% waxyaabaha ay dhoofiso iyo kuwa ay la soo degto intaba. Balse wasiirka gaadiidka Itoobiya waxa uu sheegay in waddankiisu uu u baahan yahay dekado kale oo ay ku baxsan karaan, sidaa daraaddeedna wadahadallo ku saabsan inay isticmaalaan dekadda Berbera ay meel wanaagsanna ay marayaan ayay wakaaladdu ku dartay intaasi. Sidoo kale wakaaladda ayaa daabacday in wadahadallo u socda dowladda Kenya iyo dowladda Itoobiya, kuwaas oo ku saabsan in Itoobiya ay isticmaasho dekadda Lamu, sida ay sheegtay wakaaladdu. Hore ayaa waxa u jiray heshiis saami qaybsi ah oo ay la galeen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda laga leeyahay Imaaraadka ee DP World, kaasoo dhigaya in 51% ay dekadda yeelanaysa DP World, 30%na ay yeelan doonto Somaliland, halka dowladda Itoobiya in ay qaadan lahayd 19%. Heshiiskaasi ayaa la filayay inuu socon doono muddo 30 sannadood ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa marar badan sheegay sida jiritaanka Itoobiya ay muhiimka ugu tahay inay bad helaan, maadaama oo dalkiisu yahay mid xeeb la'aan ah. Bishii aynu soo dhaafnay ayuu jeediyey hadal dood badan abuuray kadib markii uu sheegay in helitaanka bad, gaar ahaan badda cas, ay tahay arrin muhiim u ah jiritaanka dalkiisa. Hadalkaasi oo ay dad badan u fasirteen inuu yahay colaad lala galo waddanka dariska laah ee Eritrea. Abiy ayaa hadalkan ka yidhi khudbad laga sii daayay telefishinka oo uu kula hadlayay baarlamanka dalkiisa. Badda cas iyo webiga Niil ayaa qeexaya Itoobiya, waxay aasaas u yihiin horumarka Itoobiya, ayuu Abiy u sheegay baarlamanka, isagoo ku booriyey in aanay ka xishoonin mowduucan. Hadalka Abiy ee ku saabsan badda ayaa dood iyo saadaalin ka dhex abuuray dadka Itoobiya ee ku xidhiidha baraha bulshada, taasoo la isweydiinayay halista uu ku keeni karo heshiiskii ay wada gaadheen Abiy iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo ahaa in lasoo afjaro colaadda daba dheeraatay ee u dhexaysa labada waddan. Heshiiskaas ayaa dhacay sanadkii 2018-kii. Ciidamada Eritrea ayaa ka barbar dagaalamay kuwa Itoobiya xilligii ay dagaalka kula jireen ciidamada Tigreega, kaasi oo ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa sidoo kale horena u sheegtay inay dhisanayso ciidamada badda oo uu yeelan doono dalkaasi bilaa badda ahi.
Israa'iil ayaa heshay liiska maxaabiista maanta laga soo dayn doono Qasa, sida uu sheegay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Xamaas ayaa maalintii shanaad ee xabad joojinta kumeel gaadhka ah soo daysay 10 maxbuus oo ka kooban ilmo yar iyo sagaal dumar ah. Dhanka kale, Israa'iil ayaa xabsiga ka sii daysay 30 maxbuus oo Falastiiniyiin ah oo u kala qaybsan 15 dumar ah iyo 15 carruur ah. Labada dhinac ayaa go'aan ku gaadhay in la kordhiyo xabad joojinta si loo sii daayo maxaabiis kale. Israa'iil waxa ay sheegtay in xabad joojintu ay socon doonto muddo aan la cayimin inta Xamaas ay sii daynayso ugu yaraan 10 qof maalin kasta. Tirada guud ee maxaabiista ee Xamaas sii daysay tan iyo bilowgii xabad joojinta ayaa ah 81 qof oo ay ku jiraan 60 haween ah iyo carruur Israa'iiliyiin ah iyo 21 ajaanib ah, halka Israa'iil ay ilaa maanta sii daysay 150 qof. Shan nin oo ay qabteen ciidamada Maraykanka kadib markii ay markab ganacsi ku afduubeen meel u dhow xeebaha Yemen ayaa noqday Soomaali. Mana ahan Xuutiyiin, waxaa sidaasi sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Weeraro dhowaanahan socday oo lala beegsanayay maraakiibta ganacsiga ayaa waxaa fulinayay Xuutiyiinta, waxaana loo arkay inay qayb ka yihiin rabshadaha kusii kordhaya gobolka ee la xidhiidha dagaalka Israa'il iyo Xamaas. Hase yeeshee, weerarkii ugu dambeeyey ayaa Pentagonka uu sheegay in qiimeynta hordhaca ah ay muujinayso inay fuliyeen kooxa hubaysan oo Soomaali ah. "Waxaan ognahay inayna ahayn Xuutiyiin," waxaa sidaasi wariyaasha u sheegay afhayeenka Pentagonka Genaraal Pat Ryder, oo intaasi ku daray inkastoo budhcadbadeeda gobolka ay hoos u dhacday, haddana dhacdadan waxaa cad inay la xidhiidhay budhcadbadeednimo. Dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Cadan ayaa ku eedeysay Xuutiyiinta inay weerareen markabka MV Central Park xilli uu marayay gacanka Cadmeed Axaddi. Markabkan oo sitay calanka Liberia isla markaana ay maamusho shirkadda Zodiac Maritime ayaa diray fariin ciwaaneed, waxaana ka jawaabay ciidamada Maraykanka ee markabka US Mason. Shanta nin ee weerarka soo qaaday ayaa isku dayay in ay ku baxsadaan doomo yaryar oo ay wateen, balse ciidamada Maraykanka ayaa ka daba tegay oo ku riday rasaas digniin ah, taasi oo keentay inay isdhiibaan. Ugu dambeyntii, sida uu sheegay Ryder, waxaa hadda lagu hayaa markabka dushiisa. Si kastaba, in ka yar 90 daqiiqo kadib, laba gantaal oo balaastig ah oo laga soo riday Yamanta ay maamulaan Xuutiyiinta ayaa ku soo dhacay meel 10 mayl badeed, 18 kilomitir u jirta markabka US Mason. Markabka Maraykanka ayaan u jawaabin, iskumana dayin inuu ka hortago gantaalada, sababtoo ah looma arkaynin khatar oo waxay ku dhaceen biyaha, ayuu yidhi Ryder. Waxa uu sheegay in ayna weli caddayn in gantaalada balastiga ay beegsanayeen markabkooga. Wakaaladda wararka ee Kuweyt ayaa sheegtay in Arbacada maanta in amiirka dalkaasi Sheekh Nawaaf Al Sabaax la dhigay cisbitaalka sababo la xidhiidha xaalad caafimaad oo deg deg ah. Wakaaladda ayaa sheegtay in amiirka Kuweyt saaka la dhigay cisbitaalka kadib markii ay soo wajahday xaalad caafimaad oo deg deg ah, si uu u helo daaweyntii loo baahnaa islamarkaana loo mariyo baadhitaano caafimaad. Warbixinta wakaaladdu ma ayna xadidin dhibaatada caafimaad ee soo wajahday Sheekh Nawaaf Al Sabaax oo da'diisu haatan ay marayso 86 jir. Amiirka ayaa intii uu xukunka hayay dhowr jeer xilka ku wareejiyey ku-xigeenkiisa sababo caafimaad awgeed. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintan warkan warkayga kulmi doono. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.